Daawadayaal, wararkeena national and international news oo habeenkan caawa aan kusoo qaadanay ugu yaraan 16 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain oo la sheegayo inay awood aysan u lahayn inay biilasha iska dhiibaan, iyagoo dadkaasi qaar badan oo ka mid ah weliba aan dadkeena Soomaalida u badan yihiin, aan weli shoppingka aan ku dhex jirno oo aan expend garaynayno lacag aad iyo aad u tiro badan, inagoonan markaasi ka fikiraynin biilasha guryaha noo soo dhaca ama gaaska, korontada, biyaha, sidoo kale council taxka oo ah kan ugu daran ee qofka markaasi loo baahan yahay in uu ka taxadiro. Daawadayaal, waxaan gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeen waliba aan isku dayo in aan arrimaha qaarkood aan isleeyahay dadka Soomaalida u yara iftiimi inta aan waxaan ka ogahay in aad markaas idiin soo gudbiyo. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan ku soo qaadanaynaa dowladda ayaa waxay aad aad kaga digtaa, waa waddankan Ingiriiska, in dadka inta badan ay iska ilaaliyaan shirkadaha inta badan laga yaabo inay kusoo wacaan, ay ku yidhaahdaan "Waxaynu haynaa broadband aad raqiis u ah." Waxaa dhici karta internet raqiisa inay ku yidhaahdaan, ay ku weydiiyaan qiimaha haatan aad mobilkaaga aad dhiibto qiimo ka jaban in ay markaasi ku siinayaan. Maalintii afkaaga uu yes uun ka soo baxo waa inta ku filan. Waxaa lagu leeyahay magacaaga, halka aad degan tahay, dhalashadaada, means waqtiga aad dhalatay, waxyaabaha detailska ee loo baahan yahay in shirkadaha markaasi dadka ay ka qaataan. Dee waan fududnahay, waxaa dhici karta inaan is nidhaahno maadaama broadband haatan aad dhiibta £37, waxaad heshay shirkad kale oo £20 oo keliya dhiibaysa. Markaasaa qofka waxaa dhacaysaba durbadiba in uu siiyo detailskiisa, uu yidhaahdo "Aniga waxaa la yidhahdaa Deeqa Maxamed Faarax, adresskaygu waxa weeye saan, London ayaan deganahay, laga bilaabo haatan waxaan ka mid ahay." Dee codkana waa lagaa recording garaysanayaa, detailskana waa lagaa qaadanaya. Waxaad arkaysaa maalmo kadib shirkadaadii hore, ama EE ahaato ama Vodafone ha ahaato, oo iyagana bill kuu soo dirsaday. Dee kuwii tuugadan ahaana iyagana bill ay kuu soo dirsadeen. Kuwa tuugada waxay kaga duwan yihiin markaa detailskaaga, banka detailskaaga ama direct debitkaada ay ku weydiiyaan, waxaa dhici karta in ay markaasi bililqaystaan inta yaroo akoonka kuugu jirta. Waa dhalinyaro runtii aada ugu xeel dheer habka bangiyada lacagaha looga saarto, iyagoonan markaasi aanan cabsi aanan ku jirin. Howshaasoo idil waxay ku sameynayaan ilaa iyo daqiiqad ilaa iyo 2 daqiiqa gudahooda, oo inta aad la hadlaysa oo keliya ayaa loo baahan yahay. Dad Soomaaliyeed ayaa jiro oo tikidho onlineka intay ka iibsadeen meel loo maro ilaa haatan la la'san yahay. Reeraha qaarkood ilaa iyo 2,000, 2,500 oo poundka lacagta waddankan Britain oo tikidho ay ku iibsadeen ayaa waxa ay ka iibsadeen uun hawada, hawada ayay ka iibsadeen, oo maanta qof la hadlaya ma laha, oo qolooyinkii tikidka ka goosteen onlineka ay kaga goosteen ma garanayaan. Haddaad shirkaddii diyaaradda a wacdana maba ku garanayaan, oo waxay ku leeyihiin "Reference numberna see." Reero badan ayaa aamusan oo dhibkana haysta. Waxa weeye dadkay jugta ay ku dhacday dee way wada aamuseen, dee qofkii kaloo walaalka ahaana jugti ayaa markaasi ku dhacaysa. Waayo waxaan raadinaa wax aad raqiis u ah. Maadaama aan wax raqiis aan raadinno, raqiiska wuxuuna geeyaa in meel xun aan ku dhacno oo xaaladdu ay aad aad u adkaato. Marka fadlan, scamkaani socda oo inta badan laga yaabo in taleefonkaaga guriga lagu soo waco, oo inta badan ay shirkadaha qaarkood, asxaabay, sorry, taleefonka lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay "Waxaan haynaa biil aad raqiis u ah, biil aad raqiis u ah." Iska ilaaliya, number one. Number two, qolooyinkan la yaqaan HMRC waxa ay sheegeen in aysan iyaga si toos dadka aysan u wicin. Qofka lacagaha loo soo diray ama 300-dan ama 150-ka ama qorshooyin kale oo HMRC haatan ay soo wadaan, oo markaasi dad qolooyin scamna ay ku dhex jiraan, oo chancekani haatan lacagaha lagu dhiibayo ay markaasi ay ka faa'iidaysanayaan. Marka fadlan, waxyaabo badan ayaa suuqa ku jira ee yaanan la fududaanin, yaan la fududaanin, number one. Number two, WhatsAppka waxyaabaha qaarkood oo laisku soo dirayo ama petition ha ahaada, petition baa la sameynaya dadka. Horta arrinta petitionka be careful ka ahaada. Petition baa la sameynayaa oo dagaalkan Gaza ayaa haatan socda, oo waxaa la doonayaa in aan magacaaga iyo emailkaaga iyo adduunka oo dhan ay halkaas ku qoraysaa.
Iyo addresska gurigaaga, ama waxay ku weydiinayaan postcodeka aad degan tahay. Marka qolooyinkani kaa qaadaya de adiga maba garanaysid, you don't know dadkani waxay yihiin. Petition ayaan buuxinaya baka dhiig baa ku qaada. Waxaase leedahay de arrinta Gaza waa in baarlamaanka Ingiriiska la keena. Imise petition oo la keenay oo aad buuxisay oo aanan baarlamaankaas aanan tegin? Waa boqolaal. Marka dadkeena waxaa laga faa'iidaystaa detailskooda oo keliya. Emailkaagaa la doonayaa, magacaagu saddexanaa la doonayaa. Maalintaad hooyada magaceeda, surnamekeeda aad dhiibtidna, dee waaba isgaday, dee adaaba is iibisay, finish, ku dhammaatay. Marka arrimahaasoo idil oo runtii dhanka wanaagsan dadka loo soo tusayo oo dhanka xun u badan ayaa jiro. Marka problemkan haysto waxaa weeye dee WhatsAppka marka shay lagugu soo diro, fadlan ummadda ha u qaybinin waxyaabaha la leeyahay tikidha raqiis baa jira oo waxaa jira petition ayaa jira. Fadlan dadka has yaan la sii fidnaynin. Dee jugta adiga ha kugu ekaato. Cadowtinimada ma wanaagsana. Waxyaabahan la qaybinayo waa WhatsAppyada lagu qaybinayo waa qalad. Teeda kaloo xigta, waxaa jira asxaab badan oo aniga aan leeyahay oo aan total block gareeyey. Maxaa u block gareeyey? Waxaan u block gareeyey dhowr mar waan u sheegay. Waxaan ku idhaahdaa, fadlan yaan la ii soo dirin tikidhada fakega oo la leeyahay Emirates ayaa 15 years anniversary jira. Dad baa waxay ku niya waa muddooyinkii dambe war kaama helin, see wax u jiraan? I block you because waxaa ii soo dirtay mobilekayga iyo detailskayga aniga Saalim Dhoore ah waxyaabo qalqalgelinaya ayaad ii soo dirtay. Systemkayga nolosha ayaad waxaad bilowday in aad markaasi culays aad saarto. Haddaan si kedis u furo, dee jug baa igu dhacaysa. Weliga ha kala xishoonin, xitaa walaalkaaga ha ahaado, ha ka ogolaanina in waxyaabaha qaarkood oo laysku soo diro aad accept garayso ama emailada qaarkood oo scamka ah aad furato. Ha furin. Haddii scamkaasi emailkaaga aad ku furto, waxaa laga yaabaa durbadiba virus inuu kombyuutarkaada uu weeraro. Mobiladana kasii awood xun, way kasii awood liitaan kombyuutarkaad isticmaasho, because kombyuutarkaad isticmaasho antivirus ayaaba kuugu jira oo aad isku ilaalinayso, oo laga yaaba every 24 hours ama inuu kuu soo qoro ku yidhaahdo waxaan aad soo gelisay waa virus. Laakiinse mobilekaaga maskaxda ayuu dhufanaya. Marka fadlan WhatsAppyada aan isku qaybinayno, xitaa aadan garanaynin waxa ay yihiin, dadka ha u qaybinayna. Teeda xigta, waxaa la isku soo dirayaa message aad u tiro badan. War qofkii akhri waayey dowladda waxay u soo dirtay ama warqadda u soo dirtay ma akhrin karaa? Carabi aad u tiro badan, aad u tiro badan, awal to aakhir hoos sii jira ayaa qofku soo diray. Dee ana carabi maba garanaya, laga yaaba inaan damina ama Ingiriis tiro badanaa laguu soo qora, maba akhrin kartid wuxuu yahay. Sometimes I don't understand what they talk about. Marka fadlan WhatsAppyada la isku soo dirayo waxyaabaha qaarkood oo scamkan uu ku jiro aad, waayo hadda mobilada waa aragteen, waxaa kugu jiro kaararkii. Qofka intuu reer magaal iska dhigo ayuu mobileka isticmaalaa, meel kastoo taga tit tit tit. Dee waa reer magaalnimadii. Dee waxa ka dambeeya sale aad ba u adagtay. Aniga mobilekayga Tesco markaan tago dukaamada supermarketkada ma isticmaalo, kaarkaygaan wataa, kaarkaygaan taabsiiya, because kaarkayga more security than my mobile. Mobileka aad u fudud yahay in waxyaabo badan ama documentation igu jira in laga guursado, aad buu u fudud yahay. War dadkii tillalka mashiinada dadka ku dhacaya makuu daahayaan in systemkaasi ka yara fudud in tillka aad tegayso, dukaanka aad tegayso, haddaysan ahayn supermarketyada waaweyn oo wada high security-ga, laakiinse dukaamadan wada luuqyada ku yaalo oo dadka Asianka ay leeyihiin, markaad wax ku taabsiisanayso khatarteeda leedahay. Maalmo kale kadib haddana waxaa arkaysaa £30 kaloo meel lagala baxay. Isla waa dukaan markaan ka shopping garaysatay, haddana 30 maalmood kadibna aad arkaysa lagu soo qorayo dukaankaas ayaa haatan lagaa soo shopping garaystay. Marka fadlan de Soomaalida indhaha furaan, markaas anaga dukaamo aan qabno oo khudaar lagu qada ma qabno, ma qabno dukaamo markaasi ama fish and chips lagu iibiyo ma qabno. Waxaan qabnaa dhowr restaurant iyo bariis iyo hilib lagu gado, cashayna qaadanayaan. Labada dukaan restaurant ugu ron Mana ihi dadkeena ganacsadeena Soomaalida dad markaasi waxyaabahan scamka aan haatan ka hadlay iyo dhibaatooyin jecel inay bulshada ay ku sameeyaan, laakiinse dukaamadan wada Asianka ama ummadahan kale ay leeyihiin waxaa badan waxyaabahan loo yaqaano scamka iyo fraudka labadaba. Marka qofka habka aad mobilekaaga aad u isticmaalayso, intaad khatar iska dhigto, de intaad meel kasta aad tagto aad taleefonkaaga ku taabato, dee khatarteeda leedahay. Teeda kale, waad aragta haatan undergroundka marka la aadaa, dadka qaarkood mobilada taabsiisanaya, tit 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 tit, waa laga macya. Oyster card qaado, lacagtaada ku shubo, lacagtaad maalintaas isticmaashay, lacagta ku soo gashay, lacagta ku baxda waa ogaan kartaa. Laakiinse mobile aad mariso, mobilkaaga credit cardkaaga ku jiro, halkaas ayaa wax waliba markaasi laga ogaanaya. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo afjaraya arrimaha dhanka ganacsiga oo aan jeclahay dadka qaarkood inay runtii ay aad u adag tahay in safarada qaarkood cimrada la geeyo, waayo ilaa iyo 2017kii oo aan bilownay in aan dadka cimrada geyno, runtii culaysyo badan ayaa dadka Soomaalida dhankooda nooga imaanayay, iyadoo shirkadaha inta badan haatan ay bilaabeen ilaa iyo saddex ilaa iyo laba ilaa afar inay markaasi ay ku shirkoobaan in ay dadka cimrada ay geeyaan. Packageyada marka sidaasi loo sameeyo, qofka Soomaaliga kulama fahmayo juhdiga la gelinayo dadkan cimrada la geenayo ama packageka loo sameynayo. Hore ayaan kaga soo hadlay xilligii xajka. Waagii hore waxaa dadka lagu eedeyn jiray dadka travel agenciyadana waa tuugo oo xajka lacago badan bay dhacaan oo waxyaabo badan bay sameeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa runtii iyadoo cad bulshada tusay markii haatan Sacuudiga la wareegeen in ay xajka iyaga ay markaasi provide gareeyaan, la gaarsiiyey 10,000 ilaa iyo 12,000 ilaa iyo 15,000. Waxay ku xiran tahay habka nooca aad xajka aad ku aadayso. Dee Ilaah baa idinku dhaariyey, dee xilligii aan xajka aan dadka aan u provide garaynayna, ma jira hal qof in 10,000 laga qaado? Waa maya. Ilaa iyo 5,000 ayaa ugu badnaa oo dadka five star hotelada markaasi loo provide garayn jiray. Taasi markaa waxa ay keentay in runta ay haatan timaado oo Sacuudiga iyaga ay deal gareeyaan oo lacagtaasi gaaraysa 10,000 oo qofka isaga si toos ah oo dowladda Sacuudiga ugu shubo. Dee hadda ma hadlaysiin, qof hadlaya malaha, maba hadli kartid. Xaj ma rabtaha? You have to pay online. End the story. Waa dhammaatay. Adiga xaaskaaga 20,000 oo baan sii diyaarsada da ayuuta gashaa isaad ku wadi lahayd markaas qofka isaga jirtaa. Laakiin anaga xilligeennii waxaa jirtay in dadka ama agenciyada ay sii set up gareeyaan wadaadka wada lahaa, lacagta qiimahay ahayd iyo dadkoo markaas in yar inta laga qaaday deposit ah, qofka isku sii diyaariyo inuu soo xajiyo. Hadda sheekadaasoo idil halkaas waa ay ka baxday. Xaj ma rabtaa? You have to pay £10,000 ayaa ugu yar, ilaa 15 pound VIP ah. Taas waxaa noogu sii dheer marka, maadaama haatan la galaya xilliyadii fasaxyada dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, jaamacadihii, packageyada aan diyaarinay inta badan 80% haatan waxaan ka iibinaa dadka Bangladeshka, Bakistaanta iyo ummadahan kale, waayo aanan Soomaalida looga iibinaynin. Soomaalida tan ugu dhibka badan oo ka taagan, xitaa haba ku gorgoriya lama diidana. Packageka waxaase diyaaradda ma gorgorin kartaa? Waa maya. Ticketka ma gorgorin kartaa? Waa maya. Hoteelka ragga leh go'aanay gaareen, siiba shahru Ramadaan, dad baaba iska milyaneere ayaa waxayba sii ijaartaan laba ilaa iyo saddex hoteelo aada waaweyn si ay lacag ugu sameeyaan. Dadkaas ayaa laga iibsanayaa ilaa iyo laba dabaq ilaa iyo saddex dabaq oo hoteeladii ah. You have to pay now. Marka waa in haatan aad dhiibtaa wixii intaad isku soo yaro dardarto oo aad packagekii aad habayso ayaad ummadda usoo bandhigaysaa. Muddadii dambe waxaan joojinay inaan xayeysiin aan ku sameyno packageyada bishii December iyo bilihii markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan, waayo dadkeennana lama fahmayaan waxyaabaha ay markaasi ay habeeyeen. Ramadaanka 10-ka ugu dambeysa waa waddanka is very expensive. Haatan waxaa haynaa hoteeladii Jumaysi ku yaalay, everything waa loo set up gareeyey, laakiin Soomaalida lagama iibinayo ilaa haatan.
Qofkaad u sheegto, aad tiraahdo, "War bisha barakaysanoo idil oo Ramadaan 1600 ilaa iyo 1700 waa 30 days of shahru Ramadaan ayaa lagu hayaa." Ugu horreynta wuxuu ku leeyahay, "Dee wax iga dhin." Dee af Soomaaligeena wuxuuba ka bilaawdaaba, "Dee wax iga dhin." Diyaarad direct flight from London, Saudi Airlines ah, oo London ka dhaqaaqayso, Jidda tegaysa, transit inaad Masar aad tagto ama Istanbul aad tagto ama aad tagto Baxrayn ma aha. Marka taasi ayaa keentay marka in agencyyaasha qaarkood ay yidhaahdaan iyagoo Soomaali ah, "Dee ummadaha kale ayaaba karoon, aan ka iibino." Taas waxaa kuu sii dheer, Ramadaankii aynu soo dhaafnay, dee salaatu taraawiix ayaaba ka dukan weynay dadka qaarkoodu cibaadada u baxay. Wallahi alcadiim, dee ummad uun calaacal iyo dhibaato iyo mushkilo uun, dee xilli cibaado ayaa loo tagaa. Marka aad goobtaas aad tagto, ma cibaadaad u tagtay mise doodaad u tagtay? Waa laga yaaba jaaniska ugu dambeeya inay tahay, inay jaaniska ugu dambeeya. Markaad tagto goobahaasi barakaysan, dee qalbigaaga isbedelo, noqo qof xisaabtamaya, ku xisaabtamaya reerkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa inuu ka soo tagay, uuna cibaadaysto. Laakiinse dadka qaarkoodaba salaadii taraawiixa xilliga la aadi lahaa ayaa dood bilaabaya: sariirteed halkan bay ka qalocsan tahay, marada halkan bay saan ka tahay, qolkan waa dhankan guux baan ka maqlayaa. War ummadii kale oo hoteelka kula degnaayeen oo kumanaanka qofood ahaayeen, dee wax qaylanaya ma jiro. Kulli taraawiix bay aadaan oo way wardiyaan oo waa ay soo dawaafaan. Dee adiga maxaa xaafadda ku dhigay? Hoteelada dhex joogaan, ma baxaan korodooyadaas. Qof kasto albaabka marka laga galo wuxuu ku leeyahay, "Hala isiiya passwordka hoteelka, passwordka hoteelka hala isiiya." War waxaad joogaysid waa in yar, intaad cibaadaysanaysid waa in yar. Passwordkan iyo waxaan aad dabcararaysaa intaad iska dayso, soo cibaadayso. Ilaah waxaad ka tuugtaa wixii dembi oo kaa dhacay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cafiyo. Marka inagoo hayna packageyadii December oo runtii haatan waxaa ka dhiban ay aada u yartahay, xilliga baxaya, xilliga lasoo noqonaya, ayaan misana ilaa ay haatan aan xayeysiinta aan joojinay. Way idinkaaba nagu khasabteen inaan xayeysiin aan siino. Qofkii rabo marka isaga online ticketka ka goosto, bookingkiisu ku samaysan karaa, ha habaysto. Waayo Soomaalida ma aha dad loo nixi karo. Qofkaad u naxdo, dee isagaaba wuxuu bilaabayaa dhabarjabin. Intaan yaroo newska sheegaya, qaar baa dhabarjabin kugu haya, ku tumaayo, wallahi alcadiim, subxaan Allah. Laakiin mararka qaarkood qofka waa in uu ku xisaabtamaa. Thanks dadka, maasha Allah, respondigooda aan u jeeday, Ilaah idin xafido. Dadka qaarkood, asxaabe, waa ay wanaagsan yihiin, dadka qaarkoodna Ilaah baa og xaaladooda. Laakiin waxaan idinka codsanaya, gabar ka mid ah gabdhaha telefishinka Kalsan ka shaqaysa ayaa habeen isoo wacday. Waxay tiri, "War Saalim Dhowr, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dee xilligan oga oo Royal ilaa hadda war un baad sheegtaa oo wararkan UK baad sheegtaaye, culays soo kuma saarno?" Yes, culays uu saaran yahay, laakiin sometimes qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay ficilka aad samaynayso inuu qofka biwaji lah u sameeyo. That's it. Haliga dhegaysto mise haliga dhegaysan, laakiin waxaan gutay waajibaad nin rag kasta oo Soomaali saaran haddaan qurbo ku noolna, ama ubadka ha ahaado, ama hooyooyinka ahaado, ama aabbooyinka ahaado, ama diinta ha ahaado, wadaadkoo keliya baa in shayga lagu sii daayo. Dee qof kasto ayaa loo baahan yahay. Markaad qabuuraha tagto, waa inaad soo sheegtaa, dhahdaa, "War qabuuraha markaan akhriyay Soomaaliya ka buuxda." Wallahi alcadiim, Allahu akbar. Newskii aan ka hadlayay qabuuraha oo aan dhex joogay wuxuu ahaa newskii ugu liitay, wallahi alcadiim. Ila wadaaga newskii ugu liitay oo aan sameeyey. Yaa ii soo sheegay marka in newskaasi aan arrimaha khayrka iyo wanaagga aan ka sheegayo inuu noqdo newska ugu liitay? YouTube-ka iisoo sheegay, la leeyahay.
Master Dore, your news of yesterday is the one of the worst news you ever aad samaysay. Danta maxay kugu khasbaysaa markaa? Inaadan cibaadada dhan ka hadlin, inaadan cibaado wax la yidhaahdo aadanba ka hadlinba. Subxaan Allah. Look, heerka marna waxaad leedahay ma shaydaan baa naga daba shaqaysta. Wallahi alcadiim, markay qolooyinka YouTube-ka ku yidhaahdaan dee cashirka programka ugu dambeeyay oo aad kheyrka iyo wanaagga iyo qabuuraha inay lacag yihiin iyo inay dad Soomaalidu aysan qabuuraha booqanin aan ka hadlaya, one of the worst news I ever made, because qofka Soomaalida titleka markay arkaan, no one can watch, ma lagu daawanayo, laguma daawanayo. Laakiinse caawa haddaan ka hadlo, war berito tii lacag la dhehayay ayaa la soo shubaya. Habeenadan lacagta aan ka hadlayo, runtii aniga idinla hadlayo waa xishoodaa. Sometimes waxaan la xishoodaa meelaha qaarkood markaa maray, Saalim, 300 goorma isoo dhac, macnaa lacag dhiibay, newska soo bax bisan ka sheekeeyo. Dadkeena waxay jecel yihiin just in looga sheekeeyo lacagta. Dadkeena waxay jecel yihiin in muusig loo soo saaro oo runtii waxyaabaha munkarka loo soo saaro. Maxaa naga dhiga marka ummad uun jecel markaasi waxyaabaha aanan quruxda badnayn? Hadda inta daawanaysa haddaan iraahdo war caawo Ilaah laga baqo, isla marka hal maruu drop sameynaya. Inta daawanaysa hal maraa laga wada baxaya. Subxaan Allah, wallah alcadiim. Marka inuu YouTube-kaba na ogaado haddaan Soomaalinahay inaanan khayrka jeclayn, dee anaa idin screenshot intaan idinkaga soo qaado ayaan idin soo gudbina habeen dambe inay Soomaalida aysan ahayn dad khayrka jecel. Sir, don't waste your time, that kind of news lagu leeyahay. Waqti haba iskaga dilin newsyada aad khayrka aad ku sheegaysid. That means I have to go another way, jidka kale dhankiis waana aada. Mar haddaan khayrka aanan sheegaynin, dee waa inaan sharta sheega. Shartana I know I can get 100,000 people, 100,000 oo qofood. Aniga like or don't like or love or love life, no. Qolkan idinla hadlaya yowm alqiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala u weydiinaya, waayo kitaabkan garbaha malaa'igta garbaha saaran, whatever I said ayaa lagu qoraa. Buugeyga horta aad u weyn, wuxuu la weyn yahay maalin kastaa news sheega. De malaa'igta wax kastoo aad sheegto way qoraysaa, ha samaadaan mise yaysa samaanin. Marka dadka lacagta usoo dhacday, Damon, kule adiga waa ku jirtaa, sunaa lagaa raba, laakiin sunnadii kasti yar oo barakadii waa la dhuumateen. Aad runtii aadaan ugu xumaa. Dad badana waxaan ku yidhi, war dhegeysta, dee lacagtan way iska soo dhici doonta, waa iska imaanaysaa. Lacaga kuwa kale jid kusoo jiro, ma raba inaan idiin sii sheego, kuwa badana jid kusoo jiro. Laakiin waxaan idin iri, dee agoon badan ayaan haynaaye, dee agoon badan ayaa haynaa, liiskooda noo buuxaaye, oo shahru Ramadaan iyo waqti kasto dee qofka kuma xirna in Ramadaan oo keliya wax la siiyo. Asxaabi, mujeeda ma aha xilli kasto. Buuggana ujeedaan waa buuggii aan wax ku dhiibi jira, mujeeda. War waxaan ujeedaa waa agoon, waxaan ujeedaan ka buuxa waa agoon. Agoontaas maxaan sameynaa markaa? Mar waliba in yaraan u darno, $5, $10, $20, waxaan awoodno. Dee saddex saddex boqolaa laydin sii, dee say idinkugu barakooda. Dee in yar intaad ka dhiibtaan, dee agoontaa loo diro, dee hala yar xishooda. Laakiin 300-dii inaad jeebka ku rodataan, dee waa yar ceeb. Just un agoonta intaad xasuusataan, hal hal baan, laba laba baan, saddex saddex baan, wallahi qofka agoonka ah wax weyn buu taraya. Weligiina ha dhehina sadaqada way yartahay. Dee gurigaagaa barakoobaya, noloshaada isbedelaysa, Ilaahi subxaana wa tacaalana kuu naxariisanaya. Laakiinse waxaan noqonnay reero un baan biilaynaa. War reeraha 300 ka yar maba isticmaalaan ama 200 oo baan. Laakiinse markaad hooyo agoon haysata aad wacdo, ay ku tiraahdo, "Hooyo, can you believe, $20 nolosheeda ma aysan isoo marin, $20." Wallahi alcadiim inaan erey ban idin sheegin, $20-ka aad sheegayso nolosheeda ima aysan soo marin. What do you think? Marka intaad subax baxdo oo habeenka markaan guriga kusoo noqonayo, my account I expend more than 100 to £150 Oo lacagta waddankan Britain ah, iyadoo sometimes aan ogahay in halka ay lacagtaasi ka baxda aanan garanaynin. Soo kaagama khayr badna marka in aad hal pound oo ka mid ah lacagaha tirada badan aad sadaqaysan aad dhiibayso inaad sadaqaysato? Dee intaad nooshahay inaad wax dhiibato wax ka qurux badan haba yaraatee male. Mar haddaad geeriyooto, dee godkaas cariirkeeda adigu ku sugaya. Dhayman, rabshada dhaaf. Dhayman, lacag badana idiin soo gaartay, Ilaah idin xafido. 150-kan baan waa la diray, dad badanaa waxaa loogu shubay electric ahaan loogu soo shubay. Lacag cash dadka loo siinaya ma aysan jirin. Waxyaaba badanna way soo socdaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in qof waliba uu galo website-ka ee dowladda leedahay, siiba local authority-ga ee aad adiga markaasi degan tahay. Arrimahaas horaan kaga hadalnay. Arrimaha kale oo ku saabsan voucherada ay dhiibaysa local authority hore ayaan kaga hadalnay. Marka anaaba la xishooday inaan hal war oo aan 2 week ka hor aan sheegay in haddana dib ugu soo celiyo. Laakiinse alxamdulilah, most of the people lacaguhu waa ay gaareen oo Ilaaha u barakeeyo. Tan korontadana waxaan jeclahay dad badan, goob Dahabshiil aan maanta tagay, dadkoo idil waxay dhaheen electricadaas waa inoo soo dhacday. Hadday reerka incomekiisa 16,000 oo pound ay ku badan yahayna, you're not entitled, xaq uma lahayd. Waxaa dhici karta wiilkaaga ama gabadha guriga kula degan, asxaabay, gabadha ama wiilka guriga kula degan in ay lacag badan ay qaataan. Gabadhaada haddii 25,000 ay soo gasho bil kasta, ay hooyga ay degan tahay, arrintaas waan ka hadlay, you're not entitled, because guriga ool ahaan ayaa la eegaya lacagta soo gasha. Qolooyinkan local authority-ga oo councilkana way ogyihiin guriga qofka degan lacagta soo gasha, waayo national insurance numberkay ku ogaanayaan. Marka arrimahaasoo idil aad iyo aad bay muhiim u yihiin inay ogaadaan incomeka reerkiina. Dadka markaan idin leeyahay, qofka Soomaaliga ma oga incomeka, waxa soo galay, waxa ka bax, maba garanayo. Habeenkan caawa waxaan daawanayay somehow somewhere TikToka, gabdho ayaa wax iibinaya. Markaasa waxay leedahay colorkaasaan u baahanaya, kaas baa ogana shan shan iyadoo maraysa, lix, toddoba, sideed, 10 shay ayaa hal mar online laga gadanaya. Laguma labisanay diraca, laguma dukado, laguma cibaadaysto. Shan iyo lixa online ka gadatay, 15, 20 kale gurigee taalla. Dee haddaad dhimato sadaqo kuma galo, waaba qaawanaan iyo waxaan qurux badnayn. Dee cabaayadda haddii laguu sadaqay dad baaba ku dukanaya, oo shiidkii haddii laguu sadaqay dad baa ku dukanaya. Dee kan waaba la qaawanya, maxaa lagu dukan? Ilaa hortiisaad qaawanaan la tagaysaa. Subxaan Allah, isagaana ugu qaalisan, isagaana ugu qaalisan. 100kaas diracda kuu taalla dee sadaqa maba kuu gashay, because systemkii caariyaadku galay, dadka qaqaawan dharkoodu galay. Marka fadlan Soomaali haddaan aan noqono dad xisaabtama. Haddaan aan xisaabtami lahayn oo dad xisaabtama aan noqon lahayn, dee heerka haatan aan daaganna dee waa laga bixi lahaa. 150-ka dadkii usoo dhicin, ari maxaa idin samayn karaa? Haddaysan 150-ka idiin soo dhicin, the contribution aan sameynayna dadka qaarkood si loogu soo shubo. Hadda ka hore waxaan dhahnay dadka biilasha aadka u culus usoo dhaca waa in contribution loo sameeya. Runtaa waa lacagaha qofka iska sadaq, horta sadaqada badsada, baanbaan ba Ilaha ka dhigay. Bisha haddii aad 10 baan aad sadaqaysato, dee kan reerkaada maa, reerkaaga lacago badan kaa doonaya, dadka masaakiintan ka wadaya. Asxaab, horta aad u mahadsantihiin. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baraya, dee culeysyada aad bay u badan yihiin. Adiga haddaysan kuu soo dhicin, saaxiib, lacag adna lacag dhinac kale kaa soo gashay incomeka gurigaaga waa hadda ka hor haddii lacagaas ay kuu soo dhaceen, waa ay kuu soo dhacayaan. Haddaysan hadda ka horna kuu soo dhicin, kuma soo dhacayaan. Laakiin haatan lacagta dambaysa oo ay dowladda soo afjari doonto waxa weeye lacagta Dadka maalinta Jimcada ee work tax creditka iyo child tax creditka, 300-dii waxay usoo dhacaysaa laga bilaabo maalinta Jimcada 10-ka bishan ilaa iyo 19-ka bisha November. Kadib packagekii dowladda ugu talagashay halkaasi ayaa lagu soo afjaray oo lacaga kale ma soo dhacayaan ilaa iyo isbeddel kale oo markaasi uu dhaco. Kole lacagtaas wax si u badan ma ah, waa 150, waa 300. Runtii one time haddaad shopping tagto wax kaaga soo horeeya ma jirin. Oday aan saaxiibnahay ayaa wuxuu yiri, "De lacag iyo ma soo dhicin 300-da." Markaasaan, "War lacagta waa ku soo, maxaad qaadateen?" Markaasuu yiri, "Waxaa qaadanaa Universal Credit." Yaa ku qoranaan dheh? Dee xaajiyadda ku qoran. Xaajiyadda akoonkeeda hala eego. Marka la eego lacagtiyaa ku jirta, waayo wax ma eegno. De akoonka waxa ku jiro maba eegnaba. Marka akoonka intaad isha marisaan, dadka qaarkooda lacagaha usoo dhaceen possible way ugu jirtaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala culayska naga qaado. Su-aalihiina isha sii marin inta aanan soo afjirin. Taasi waa package hore ahayd oo waa ay dhammaatay, that's last year. This year lacagtan 300-da oo haatan la dhiibayo, waxaan jeclahay dadka Universal Creditka qaata ilaa iyo maalinta Khamiista inay ku eg yihiin. Waa Khamiista fooda nagu haysa, waa 9-ka bisha November. Wixii ka dambeeya waxaa la siin doonaa dadka work tax creditka iyo dadka child tax creditka ayay lacagahaasi usoo dhici doonaan 300-da ah. Lacagta 150-kana waaba most of the families waa loo shubay, laakiin dhibka taagan waxa weeye dadka haddii ay markaas smart meterka ay qabaan waa ay ka arkayeen in lacag loogu soo shubay. Dadka quarterka lacagta markaasi ku dhiiba oo electricada iyo gaaska, electric ay dhiiba weyn dowladda, waayo maadaama xaaladda winterku haatan u bilaabmay, si markaasi loogu badbaada. 300-dan yaa loo diray? Dadka qaarkood oo kusoo weydiinaya. 300-dan kuma xirna qofka inuu benefit qaato, kuma xirna. Qof kasta oo xaq u leh oo low income ah ayaa loo diray. Qofka guryaha ku yihiin, ilmaha waaweyn oo guryaha idin jooga iska kala dira. Caruurta markay koraan waa inay wax bartaan, waa inay hor u socda. Habeenka xaleen waa idin sheegay, dad baa waxay ku leeyihin ama ceeris tahay. No, ceeris maaha. Dee wiilkaaga soo karta u yeesha habeenka xalay sheekada ka sheekeeyeeda, hadduu 18, 20 gaaray oo jaamacad uu gaaray, dee waa in uu wiilkaas uu nin karameed u noqda, waa inuu nin ad adag noqda, waa nin tomorrow talinayo, waa ninka birita noqon doona wasiirka ama ninka noqon doona hormoodka wey. Waxaa loo baahan yahay in ilmaha la garab galo, la saacido. Marka guryaha haddii cariiri kugu yihiin, dad badan oo guryaha cariiri ku yihiin ayaa jooga waddankan. Waxaanan haddaanba idin sheegay, haddii caruurtaada ay yaro koreen, waxaa loo baahan yahay in caruurta guryaha ay culeyska ay kala qaadaan. Cunug ilmaha caruurtaada hadday ku yaryihiin guriga degan, waayo sideeda waddanka marka guri lagu siinayo, gabadhii ayaa guursanaysa, dee oday baa guursanaya. Odayga nin rag baan ka wadaa, nima waayeelkama wada. Dee guriga lagu siiyo waxaaba loogu talagalay laba caruur ama saddex caruur. Dee guriga lagu siiyo labada qol, haddii todoba caruuran ku dhala aad tiraahdo, dee ma soconayso. Dee dadkan system ugu talagaleen. Hadday gabdho yihiin hal qol baa lagu wada aruuriyaa, hadday wiilal yihiin hal qol baa lagu wada aruuriyaa. Dee xaajiyadda iyo odaygana dee qolkaas sidaasay ku degnaanayaan. Intay yaryar yihiin way they will share, laakiinse markay soo yaro qangaaran ayay dowladda samaysaa. Laakiin haatan xaaladda lagu jira waddankan Ingiriiska aad bay u adag tahay in qof guri laga bedelo. Waxaaba jira intaasoo milyan oo homeless ah oo guri loo raadinaya. Marka aad u adag tahay xaaladda guryaha ee waddankan Ingiriiska. Newsadana waad ka aragteen inta qofooda homeless oo dhibaatada haysata inay aad iyo aad markaas usii badan tahay. Marka insha Allah barnaamij kale iskugu imaan doono arrimahan aan doonayno in aan ku falanqeyno. Qofkii intaan inka badan u baahanna, local communityada Soomaalida a qabtaan la xiriira fadlan. Iyaga ayaa markaasi aad warbixin intaani ka badan aad ka helaysaan. Laakiinse muddooyinkii dambe waxaa maqlayay local communityada Soomaalida iyaga naftigood aqli ay yeeshaan, oo qofkii la rabay in wax loo khidmo, khidmo baa laga doonaya. Dee Soomaalidana ma doonaya inay khidmo dhiibaan? Khidmadu waa qasab, waayo meeshaasi furan.
De gaas ay u baahan tahay, winter baa lagu jira oo koronto ayaa la dhiibaya. Waxyaabaha keena inay communityadeen ay xirmaan waxaa weeye dadkeena Soomaalida ma rabaan inay jeebka gacanta geliyaan. Waxay isha un saarayaan ninka community managerka ah. Waxay leeyihiin ninkaas waa tuug, isaga maalkii dadka. War waddankan tuug tuug ma jiro. Haddii 3000 ay local authorityga communityga samaysa ay siiso, hal hal baan ayaa lagula xisaabtamaya. Marka waxyaabaha anaga naga qaldan oo keena inay communityyadeena ay dadka iskaga tagaan waa sida communityyadeena sababta loogu kala cararayo wax kale maaha. Dadkii communityga adigaa loo baahan yahay inaad dhisato, waa gurigaagoo kale. Communityga haddaad lacag dhiibtaan oo communityga la caddeeyo oo aad shay un aad samaysaan oo chairmanka la saacido oo wixii la iibinayo transparent aad ka dhigtaan. Laakiinse hooye waad imaanaysaa subaxi salaadii, 3-4 hours aa teleefon lagu wacaya, maalintii o dhan adigaa qaadatay. Dee qofkan kula shaqeeyo meeshaan isagaa jeebkiisa ka dhiiba, isagaa ka dhiiba. Dhowr bilood ka hor laba shay ayaan faaninay oo aan newska kusoo qaadanay, oo dad intay noo yimaadeen na yidhaahdeen, "War iclaam noo sameeya, dadka Soomaalida reer UK siba London ayaan rabnaa inaan saacidno." Maxaa ka mid ah? Iskuul aan xayeysiintiisa aan soo saaro. Yarka wuxuu yidhi 300 oo qofooda registration ay noqotay. Alxamdulilah, waxay ahayn dad ajnabi ah. Aakhirkii waxa uu yidhi 20 iyo dhowr qofood ayaa iskuulka hadda dhigata. Alxamdulilah, waa 300 oo qofood, 20 qofood in ay arday ay ka noqdeen. That is the what we looking at least. Haddaan Soomaalina 20kaas qofood ayaa faa'iida aan ku qabnaa. Laakiin iskuulkii kale ee harqaanka lagu baranayay oo intaas harqaan la soo dhigay, intaas equipment la keenay oo local authority ay yimaadeen, dee albaabadaa loo xiray. Waayo qoftii soo wacda waxay leedahay, "Ma lacag baa la iska doonayaa? Meeqo kun baad ku qaadateen?" Dee gabdhihii juhdiga geliyey dee wayba niyad jabeen. Gabdho dhulkan wax ku bartay ahaayeen. Markay arkeen inay hooyooyinka Soomaalida ay siyaabo qaldan ay kula hadlayaan, dhexdooday shireen. Waxay dhahan, "Dhegaysta, war dadkii aan rabnay inaan saacidno oo harqaan iyo fashion nolosha aan barno oo inay hor u socdaanoo qualification aan siino ay basaan yihiin oo aan jeebkeena ka dhiibeyno, dee albaabka noo xira." Dee albaabkii u xireen. Ceeb caleyk wallah. Gabdhihii albaabkii u xireen meesha. Harqaanka waxaa loo rabaan kuu sheega. Reero badan oo Asian aan dirisnahay, shirkadaha waaweyn sida Primarka, Primark shopka, dukaankan Mark Spencer, gabdha aan dirisnahay ama hooyooyin oo Bangaladesh ah, kuleetiga besay samaysaa. Just waxaa loo keenaa inay kuleetiga samayso, maha dharkoo idil. Shaatigan aan gashanahay ayaa waxaa tolaya ilaa iyo sideed ilaa iyo sagaal qofood. Midna qaybtaas gacantay diyaarisaa, midna qoortay diyaarisaa, midna intaas besay diyaarisaa. Oo lagu bisha meeqay qaadataa markaa gabadhaas iyadoo gurigeeda joogta, harqaankana u yaalo? £2,000 just kuleetiya samaysaa. Diristaan haddaan idiin soo waraysto idin marka haddaaba taaganna, hadduuba Ilaahay maskaxdeennaba gaarsiiya, de harqaan muxuu taraa? Waan liidana. Asianka eeg, kuleeti besay tushaa. Wallahi alcadiim, waxaa subax salaada loo keenaa intaasoo bac oo yaro diyaar ah, geed yaro oo halkaas la geliyay gelisaa, qaybtaasay xirtaa, qaybtaasay diyaarisaa, bacyadiiyo ku xiraysaa, delivery oo imaanaya waa laga qaadanaya, midkii kale ayaa loo keenaya. Lugda harqaan Soomaalida waa meelahan ka liidano. Laakiin hadduu halkii fiire wiilash harqaanlayaasha Soomaalida meelaha ku yaalla fiire, ma horumarayaan. Waayo maantoo idil kuleytiga asagaa tolay, asagaa kan tolay, asaga kanaa tolay. Gabdhaha Soomaalida oo fashionka meesha furay waa gabdha ka hadlaya 35,000, 36,000 a month ayay shirkado waaweyn ugu shaqeeyaan. Adina harqaana ka hadlay, BA degree lagaga soo baxay, BA degree. Gabdhaha qaarkooda meesha jooga master degree haysteen. Just waxay u soo kaceen uun qaylada meelaha ka qaylada. Marka arkeen waxay dhaheen, "Waa at least dadka Soomaalida ayaan u yara faa'iidana, hooyooyinka meelaha iska jooga ama carekana ka yar nastaan, kuleetiga ha tolaan." Xitaa waxa ay diyaarinayeen shirkado ay ku lug yeelaan oo ay lugta ay gashtaan si looga nasto carekan. Waan sheegay oo aan idin sheegay.
Idin sheegay, laakiin jawaabtu maxay noqotay? Dee harqaan muxuu taraa? Dee hadduusan harqaan wax tarin, dee diracba aroos kuma tegi lahayn, aniga halkaan ma soo fadhiisan lahayn oo news kuma sheegi lahayn, because maxabadkaygu qabana kugu imaanaya waa may. Dee faa'iidada harqaanka waa kaa lowest budget, lacagta ugu yar ee markaasi harqaan lagu shaqeeyo waddankan 25,000 plus uu ka bilaabmaa. Gabdhaheena fashionka bartay oo harqaanka waxyaabahan design ay sameeyeen, weli ayaga gacmo intay ku tolaan oo meelaha la soo istaago la tolo ayay 30 ilaa iyo 35,000 oo baan ayay qaataan, laakiinse maba garanayaan. Caruurteena markay primaryga dhiganayan, waxay lahay iskuulka la leeyahay fashion and design ayaa idin baranaya. Hooyooyinka Soomaaliya waxay dhahaan, "No, no, no, hooy ha baranin." Maxaa dhacay? Harqaanlamaad noqonaysaa. Oo maxaan bartaa? Sociologist iyo psychologist, because dad waa waalanana, dad waxaan nahay maskaxdooda aan dhameen. Caruurteena Soomaalida kulli waxay bartaan cilmiga maskaxda, waayo wuu ogyahay guriga uu degan yahay 24 hours in la kheelinayo qarararararararar. Markuu wax barto wiilkaagu, waxyaabahaas uu barto, hooyo ku imaan, "Hooyo, maxaad u qaylinaysaa? Hooyo, please, indhaha isku qaba." Waxa lasoo baran kuu sheegaya. Hooyo, okay, indhaha isku qabta. Waa hooyadii qaylinaysa. Hooyo, indhaha isku qabta. Hooyo, waxaad matashaa adigoo xeebta Liido jiifa. Hooyada meel ma aadin, gurigee joogtaaye, she's not go anywhere. Hooyo, maskaxdaada waxaad ka dhigtaa xeebtii Berbera inaad fadhiso. Haye, ee yararka sidaas u dhacayaan, kor yara u shidaysaa. Hooyadii caraysneed way qaboobaysaa. Dee cilmigaasa carruurteen noo soo barteen, waayo kulli waan qaylinayna, kulli Dahabshiil baanu sugaya, kulli biilal baa noo yaala. Taas ayaa keentay in jawiga nolosha aan wax ka bedelno ama aan harqaan keenno. Wiilal baa truckyo wada oo Soomaaliya. Markaan u sheego waxayna, "War Saalim Dhoore, truckyo ayaan diyaarinaa dadka license qaad, laakiin xayeysiin haba noo sameynin." Waayo wiilka Soomaaliyeed ee raba inuu truckga barto, 2 maalmood, 3 maalmood kadib meeshuu ka tagay, kuma soo laabanaya. Iyaga dowladay lacagta ka dalbanayaan inuu qofkan uu jiro, licensekan uu jiro, garan ay doonayaan, jid dheer ayay marayaan in aan ku barno truck inaad barato. Saasay yidhahdeen. Wallah, wiilal kale ayaa xayeysiin u samayn jiray oo aad dadka Uberka. Waxay yidhaahdeen qofku £10 waaye inuu qofkaasi uu ku galo systemkaasi oo permanent ku aado haddii dhib uu kusoo dhaco. Qof imaanay male. Maalintii markaasi camera ay ku dhegto ama lacag badan, markaasuu kusoo wacaya, "Saalim Dhowre, qolooyinkii aad xayeysiinta u samayn jirtay ayaan rabnaa inaan la xiriiro." Wax ma dhahan, waan siiya, waayo I know our people waxay yihiin. Marka fadlan, cilmigu yaraan ma galo. Waxyaabo badan ayay dadka bartaan. Makaanigaa la bartaa, harqaanaa la bartaa, wax walbaa la bartaa, kuwa cijiyada jara ayaa la bartaa. Had qof Soomaaliya haddaa dhahdeed cijiyada baro, warbax Chineseka sameeye. Timaha Turkiga loo aadayo, wiil Soomaali oo doctor hosbitaalka aan kula aan ugu imid ayaa jooga oo yiri, "Waay Turkiga loo aadaa? Haddaad bidaar qabta, Londonan kuugu tilaala, saaxiib, 2500." Intuu ka baxaa Turkigu tagaa, ticket, hotel, qolooyinka Soomaalida meelaha jooga tip ayay kaa rabaan, waxyaabahaasoo dhanaa laga doonaya. Marka dhibkana haysta waxaa weeye oo runtii inta badan arrimahan integrationka aan ka hadlayno, war sideen ula jaan qaadi karnaa dadkan Asianka ee nala nool? Oo waxaad moodaa iskuullada marka carruurta la geeyo kulli way cararayaan. Gabar kasta oo sii cararaysa wax unbay samaynaysaa. Harqaanaha kulli waxaaba mid gluuskaas keliya toshaa, wax kale ma samayso. Gluusyada besoo tala laleeyahay. Qaara waxaa leeyahay surwaalada khatarta ahoo noocan Faarax la dhahay ina aragteen dukaanka Matalaan lagu iibiyo, 30 dhowr baana surwaaladaas la iibiya. Gabar sodo buundada keliya tolaysaana arkay oo Asian ah, wax kale ma qabato. Geedkii indhaha ugu jiro, geediyoo shabaq camala gacanta ugu jiro, maantoo dhan sodo buundada lugtay tolaysaa. 20-25,000 pound a year ayay qaadataa, iyadoo hooygeeda joogta, caruurteeda eeganaysa, xaajigeeda markaas u shaqaynayo. Laba income oo aad u qurux badan ay qaadanayaan. Annaga maxaa keena inuu guryaheena buro? Dee xaajiyadda ma shaqayso, gurigeeda rabta inay joogto. Odayga waxaa weeye Uber ama kaabuu shaqeeya. Low income baan nahay, dee isma kaalmaynayno. Bil waliba waxaan doonaynaa reeraha inaan biilno, caruurteena halkaas ayay ku korayaan, ma geenayna meelaha activityga.
Gurigaan burburinaynaa. Hooyo keliya waxay rabtaa inay guriga ay dhisnaato, waayo waxaa la yidhi freedom of life ayaa jiro. Soo ma garan? Dee hala xishooda. War qof waliba yowm alqiyaama ayaanu sugay su-aal su-aalaya. Aan hadda afkan ka hadlaya, laakiin iyadoo practical ah ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala markaad hor tagtaan ayaa la idin weydiinaya. Hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta comment waxay ugu soo qortay YouTube-ka: "Saalim, waay hooyada Soomaaliya keliya u karbaashtaa?" Ma karbaasho hooyada Soomaalida, waa u nasteexeeya, waayo yowmal yaquumu alxisaab in ay u wada noo wada dambaysaan oga, oo waxyaabaha qaarkood oo aad ku dhaqangalaysaan in aysan ahayn wax diintan Islaamkaba dhigeenin, oo yowm alqiyaama markaad tagto dee jawaab uma helaysid, dee afkaaba kaa xiranay, dee afkaa kaa xiran. De culummada sida aan haatan idinla kaftamaayo idinlama kaftami karaan. Anu waa idinla kaftamay, waa idinla sheekaysanay, see wax u jiraana idin sheegay. Laakiinse wadaadka aayad iyo xadiisu kuusoo qaada wuu kaaga taga, laakiin aniga waxaan ku leeyahay walaashaas waa khaldanta, halkaas baa khaldan. Dee caawa gurigii waad burburisay, odaygii waad ceerisay. Waa la is ceerin karaa, no problem. Laakiin in lagu faano maanta oo magaalada London meelaha qaarkood aan ku aragno xafladdii hebel baa arooskii ninkii ceerisay, subxaan Allah, de caalamka kama dhacdo. Xafladdii furitaankan hebel baa la furay, dee kiha ka yara nasatay. Waxaan maqli jiray xaflad aroosa la isugu yimaadaa, xaflad aro laysfuraya oo ama gabar la furay. Ceeb caleyk, Soomaalida loogu yimaada. Marka hooyadaas Soomaalida oo commentkeeda ahaa "Saalim Dhowr waa hooyooyinka u karbaashtaa", dee haatan nasteexay taagan tahay, waayo waxaan idin sheegay waxa weeye wax aan jeclahay in lagu wada noolaado, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama markuu adig ku weydiiyo ama ani i weydiiyo in ay waxaanay ahaadaan wax fudud. Dee cadaab alqabriyaa jiro oo cadaab naar baa jiro, waxyaabo badan baa jiro. Dee seenkayga badbaadi karnaa inaan isku sheegno, asxaabe. Hooyooyinkan dhibka haysta waxaa weeye haweenka qabuuraha ma tagaan, ma garanayaan godka la dhigi doona, ma ogaa. Markaa idin leenahay war waxyaabahan qaawanaan waaye, ma qurux badna, idiinma wanaagsana, Ilaahay dhankiisa kama wanaagsana. Dee waxaad ugu taagantihiin wax kale maaha, dee realityga ma aad arkaysaan, uma jeedaan. Dee halka lagu dambeyn doono hooyada ma arkayso. TikTokaas iyo Facebookaas waxa no waxaan la dhahay feminista waay, kansaan waay, kansaan waay. War waxaas ma jiraan, subxaan Allah. Haddaad xaajigaaga hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, dee wax haddaad xitaa kala tagtan, dee ceebihiisa waxyaabaha jidadka lagu sheegay dee la iska daaya. Ragga aada u yiran ilaa horta wuxuu nagu ragga Sooma hadda ka hor waxa Ilaah nagu badbaadiya idin sheegay. Ragga aan ku ammaanay, weli ma arkin nin Soomaaliyeed intuu naagtiisa fura ninkii dayuus ama sheegan oo ka sheekeynaya jirkeeda ama nolosheeda. Kii ka sheekeeyana waa dayuus, is very bad. Laakiin ragga Soomaaliyeed Ilaahay sharfee, hadday xitaa xaaskiisa ay kala tagaan iska aaminsan yahay. Way guriga ugu burburay, Ilaah talada saaranaya. Laakiinse haweenka qaarkood TikToka la yaad u sheegaysaa, dee dembigaad badsatay. Kii qabi jir saas buu lugta qolaanaa, kii lugsaan buu ahaa, halkaas baa bar kaga taalay. Dee barka caloosha kaga taalay adiga maxaa shaqadaada ka dhigay? Dee barta caloosha kaga taalay ama dee haddaad jirkiisa aad aragtay, you're not supposed to tell 1 million of women. Dee qaar baa bartaas ku jecel. Mid baa dhehe lugta buu caata ka ahaa, kansaan buu ahaa, kansaan buu ahaa. Yaa Ilaah, yaa Ilaah, daasaa keenta inaaba nalka dansanaba, saaba wax igaga sheeg sheegin mar dambe. Dee habeenkaas nalkaaba dansanayaaba aniga. Maxayba xaajiyad wax u sheegtaa tumar haddii la kala tago? Dee nalka noo dami, dee mugdi maxaad sheegtaa? Habeenkasta nalkaasaaba dansanbo. Dee ragow dhegaysta, nalkiina dansada. Yaanu lagu dhihin reer magaal baan noqonayo, nal gaduudan baan shidayaa iyo candle baan shidayaa iyo dee birita calooshaada barta ku taalaa la sheegaya. Ceeb caleyk. Dee iyadoonan jeclayn xitaa inay sheegto, tu kale inta u timaada waxay leedahay: "War ninka wax barba ku taalay inta nalalka shidan jirteen." Markaasay sheegtaa uun dhahdaa: dee bartaas buu lahaa, lugta hoostiisdaas buu ka lahaa, halkaas buu san ka ahaa. Xasbuna Allah. Teeda kale rag Soomaali isqaabanaya weli ma arkin, alxamdulilah. Surwaalkeena jiib baanu aaday, surwaalkeenaan gashannahay, shaatigeenaan gashannahay.
Intaan TikTok soo galan, dee xabad qurux badan oo bannaan lasoo dhigana ma qabno, oo dhowr tin oo dhowr xabadoo ayaga naftooda kale geesaha jooga ayaaba ku yaalaba. Midkoo yaraa yara duf lahoo meelaha jarmooye, kaas naftigiisana duftaasoo ka xishoodaayo, shaatiga ama fanaanadaasoo gashanaa. Car ii sheega nin Soomaali xabad qaaba. Kuwa intay maalmo dhaweed Muqdisho khatar iska dhigeenoo meelaha gym-ka ay tageen, kulligood ilaa ku dhacdo, waana ay iska damiyeen meesha, waaba la iska xira. Mid kastuu dhahay off baa i gashay oo ka weeye 1 million gabdho Soomaaliyeed wiilal caato wada qabaa, waxaa tusaysaa lix Boston iyo lix adduunye adduunyan kale uusan samayn karin, waqti uma hayo. Dee nin caato ku dhashay oo laba xama cajeero la siin jiray oo marka degan ama Muqdisho degan ama Hargeysa jooga, oo subax salaada marka madarasada loo diro kadib laba xaba canjeera saliid inta dhacna loogu siiyana la dhihi jiro, niyo soco, ma feeraa dhismaya? Dee feera halkaasi ma yaala. Dee caataan wadan ahin, dee xabad caatana muruq ma galo, saaxiib, ma galo. Nin caato ah maalintaa murqaha qaada lafaha kaa jajabay, laakiinse nin yaro dhisanoo yaro xoog laho, yaro baruur ku taalo, baruurtaasaa inta la kululeeyo murqa ka soo baxa qurux badan. Laakiinse nin iska dhuubanoo marka hore Faarax caataana dhehayseen, lugahan ka dhudhubnayn, intaan ka dhudhubnayna waxaa leeyahay hadda gym aad, gym haddaan aadna waaba jajabna, wax noo yaalo malaha, saaxiib. Aada ogaasatee, kaftanka waa noo furan yahay. Haddii kale barnaamijka barnaamij caajis naga noqonaya. Ilaah subxaana watacaala dambiyada raa caafiye. Waxaa weeye, qofka wuxuu hadlaa markuu dadkiisa kalsooni uu ku qabo. That's it. Kalsooni idinku qabo, dad walaalo oo runtii aad u wanaagsan, su-aalo isweydiisan kara, wada hadli kara, yara kaftami kara. That is the waxa dadkeena ka maqan. Oo aragta barnaamijyada telefishinada caalamka soo gala, waa la kaftamaa, waa la qoslaa. Waddanka markaan soo gelaya 30 iyo hadda haddaan da'da sheeg, waxaa laga yaabaa inaad ninka waa duqoobay, laakiin I accept da'da. Hadda waddankan waxaan joogaa 37 years ayaan joogaa, 37 sano ka hor waddanka Ingiriiska markaan soo degaya, xaafad aan deganaa ayaa TV-ga la sheegi jira. TV-ga marka la sheego waa la wada qoslaa, ta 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 ta, dadka dhan way qoslaya. Markaasa waxaa dhihi jiray, "Waa maxay ummaddan wada qoslaysa?" Ilan qosolka dadka waa lagu fogaareeyaa oo way ku nafisaan. Laakiin telefishinada Soomaalida haddaa aragto, kulli waa la wada xanaagsan. Wariyihii baa xanaagsan, de inantiaan wareegsanaya baa xanaagsan, inankii wareegsanaya baa xanaagsan, de ummad wana xanaagsan ayaan wadanahay. Maalinta erey dhahdeena qofku waabu bukaayo, hor buu kasoo boodaya oo qabiilkayga miyaad wax ka sheegaysa? Ma anigaad wax iga sheegaysaa? Ma ummaddaas ma wareysan kartaa, saaxiibo? Ma wareysan kartid. Stop. Marka waa 6da bisha 11aad sanadka 2023-ka, 22-ka bisha Rabiicul Taani 1445-ta. Qofkii wanaagsan oo ahlu khayr oo dabeecad wanaagsan, bisha barakeysan ee Ramadaan package-keeda waa haynaa, is very cheap runtii. 30 maalmood qofka isagoo joogaya 1600 ilaa 1700 oo pound oo keliya. Waa 30 days oo bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaad hooyo taa muxrim la-aan ma soconayso. Adna aada umahadsan tahay. Dhammaan asxaabta kale oo Dheeman ay ka mid tahay, dadka daawanay, aada umahadsan tihiin. Waayo haddaadan su-aal isoo siinin wax idiima soo gudbin lahayn. Waayo wararka waddankan Britain waxay noqdeen Gaza, Gaza oo keliya laga sheekeynayo. Dacalulxumadaasna idinlama rabo. Tiinaabana haysataba tiisaba daryeela ayaa toga tiina weli dhiigeena weli da-ooyo, iyadoo dhiigeena da ayaa dhiig kale muslim da-itaan bilowday. Dee qalbigan ka wada oynaynaa, qalbigan ka wada ducaynaynaa in walaalahan muslimiinta ahna inuu Ilaah colaadan ka dulqaado. Caruur ugu yaraan 3500 ayaa geeriyootay. Soomaali saasoo kale meel kasta meelo badan ayaa dhiiga sidaas uu kaga da-ayaa. Haba naga da 30 sano in ka badan buu da-ayaa. Ilaah subxaana watacaala quluubta ummadda Soomaaliyeedna mid ha ka dhigo. Walaalahan dhibaataysan Ilaah subxaana watacaala dhibaatada ha ka qaado. Owlaadda halkan aan ku korinaynan Ilaah subxaana watacaala waxaan ka bari owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana watacaala dadka culeysyada dhanka guryaha haystana Ilaah subxaana watacaala dad konsolo wanaagsan oo ahlu khayr ah oo markaasi u naxariista dadka Soomaalida guri la-aanta haysata Yurub gudaheeda kuwana saaciidan Ilaah noo kaso. Rag Soomaaliyeed waxaa jira konsolada ka shaqeeya, waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo local authority la shaqeeya, ma laakiinse ma wada garanayna, waayo maba link baba naga dhexeeyo. Dadka Soomaalida isma dhex galaan. Laakiinse waxaan idin sheegaya oo reality oona dhab ah in local authority-yada ay dadka Soomaalida haatan la shaqeeyaan, siiba generationadii ugu dambeeyey.
Insha Allah local authorityada, booliiska, meel kasta Soomaali ay haatan joogta, meel kasto hay-ad Soomaali aysan ku lug lahayn United Kingdom ma jiro, laakiin isma garanayno. Roobabkan la sheegaya ee ka da-ay magaalada Baydhaba, sidoo kale wadanka Soomaaliya oo dhan dushiisa hawada waxaad moodaa in xilligii roobabka la taagan yahay, laakiin roobabka ay bilaabeen iyay naftooda dhibkooda. Qaaradda Yurubtan ka taagan waa aragtay, biyihii fatahaad aada u culus ayaa ka jira, oo runtii Yurub oo waxyaabo badan hor u samaystay, markay awoodda Rabbi timaado waxay ka qabataan ay ka qaban karaan ma laha, waayo Mother Nature ayaa la yiraahdaa. Samadaas hadduu Ilaahay furo, isaga unbaa joojin kara. Dadkii oo dhibaataysnaa, roobabkaana aadka u ba'an da-aya, daadadkani xooga badan, guryihii oo marka hore iska yar caata ahaa, Yurub oo guryahooda sidaan u dhisan ayay biyaha qaadayaan. Marka caalamka waa isbedelay, caalamka kii hore ma ahan. Caalamka roobabka da-aya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya say wax u jiraan, laakiin roobabkii la ogaa dee dhammaadda roob waxaa bil da-aya, hal bil roobkii da'i lahaa ayaa la leeyahay ugu yaraan half an hour gudahooda ayuu ku da-aya. Subxaan Allah. London iyo UK toddobo duufaano kala duwan they expect next 3 to 4 months, sida ay leeyihiin qolooyinka saadaasha hawada. Waa aragteen waqooyiga Ingiriiska sida loo baaba'ay. Marka Ilaah Soomaaliya culeyska ka qaada. Asxaabi, aadan ugu fogaada, aada u mahadsantihiin. Barnaamijka dad badan ahlu khayr ayaa ku jiro, qiimo habloodan u jeeda, maasha Allah. Hablihii harqaanka ku sameeyey London oo runtii fashionka ahaa, iyaga naftigooda dadaalka weyn sameeyey, laakiinse aadan ugu faraxsanaa inay iyadana qayb ka dhagaysato goobaha idinku karbaasha. Waxbarashada aad bay u wanaagsan tahay dhinacii doontaba ahaatee. Ilaah idin xafido. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, khayrkeena iyo wanaageena Ilaah subxaana wa tacaala ha aqbalo. Anigoo Saalim Dhowra habeenkan caawa ah waxaan isku dhaafnaa waawa bilaa towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.